Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda Facebooka, soo buuxiya kooranka. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha siyaasadda labadan beri, yacni shalay iyo beriga kama hadlin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa arrimihii ugu dambeeyey inaan ka hadlo hadduu Ilaahay yiraaho. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaad sii share gareysay insha Allah. Labadan beri meesha, yacni Muqdisho cadeey wixii ka socda waan rabaa inaan iga dabageeyo intaan ka maqlay oo akhbaar oo iga soo gaartay hadduu Ilaahay yiraaho. Xaruntayna dalka, magaala madaxdeyna Muqdisho. Marka magaalo madaxda Allah noo badbaaday, shar iyo shaydaan Allah naga xijaabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed boggeeda burcad Allah isku mariyo, shaqaaqada kuwa wada Allah naga qabto, shisheeyaha Allah naga qabto, dhibaatada Allah naga dul qaado insha Allah biidnillaahi kariin. Ilaahay gadaal nooma celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa horay inaan u soconno maahane dib Ilaahay nooma celiyo insha Allahu biidnillaahi kariin. Marka soo dhawaada, sii share gareeya ummadda Soomaaliyeeday. Waxaan rabaa inaan share gareysiino hadduu Ilaahay yiraaho. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa waaye akhbaartii ugu dambeysay nimankii reer adoogay ahaay oo shir Hawiye, shir Hawiye maqlay, shir Hawiyo, shir Hawiyo maqlay, shir Hawiyo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo islaama xataa cabaada dhahayana Farmaajo intaana bixin maa kala jabteen xataa waan arkayay oo yacni ku cataabaa dhahaya 16 musharaxa ah eedeen afar bisaan ka haynaa. Horta waxaa idin leeyahay beesha Muqdisho. Muqdisho horta waa magaalo madaxdii Soomaaliyeed, ummaddan Soomaaliyeed ay u siman tahay Muqdisho. Aniga reer Muqdisho, aniga idinla hadlaayo maanta, nimanka hadlaayo haddii xataa la yacni heeb la yiraaho oo heeb la yiraaho maanta anigaa dhihi karo anaa iskalo. Ilaan heebaa lagu yacni beelweynta Hawiyaa la yiri mogta. Hawiya haddii la yiraaho hoosaa la iskagala soo dhacdhaca, waa la ogyahay, waa la is yaqaanaa. Waxa waaye maxaa misiyaada waxaa ku saarna Daarood ah iska saarno, haddaanan Hawiyo Daarood ah iska saarno, kabacdina anaga isku soo laabano, isrifno, wax walba isku geysanay. Qabyaaladana waa qurun, qabyaalada tan la dhahayo waa qurun, ilaan basashoo kale u warwareegataa. Markaa tiraa Hawiyo, Hawiyo waa kasoo degay, waa kasoo socay, waa kasoo socay, waa kasoo socay, jilib jaraa tegay ina adeerkay adaa isdagaalaysiin. Labada aabba labada oo maaragta kala bahde iska dhaafe xeed ina adeerka oo aabbaha la dhashayaa la dagaalay qabyaalad hadday timaado. Marka walaalayaal, horta qabyaalad wax ma tarto. Sii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed sii gaarsiiya inta hadda ku jirto soobata. Marka waxaan rabaa, waxay yireen Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yiri Farmaajo ina meesha laga soo saaro waaye, Farmaajo ina meesha laga soo saaro waaye. Wuxuu ugu baaqiyay taliyaasha ciidanka, wuxuu yiri inaa iscasishiin waaye. Bilaahi calaykum, nin daniistee asiga dan gaqaasa wata iyo dan shisheeye wado inuuna qabiil aqoonin waxaa horta idinka markaate caawo markaate idinka ah nimanka maanta shaqada hayo ee taliyaasha ciidanka uu iscasi leeyahay oo jagooyinka ugu sarreeya haya ee xidigaha garbaha caawo ku leh ee dhallinyarada ee 30-ka sane waxba ula jirin ayuu leeyahay iscasilahee meelaha taagtaagnaadee taariibee badda iyo meel cilin iyo meel cilin ku dhinta. Bilaahi calaykum, ninkaas muxuu noo soo wadaa? Cabdiraxmaan Cabdishakuur awalba nolosha inuu ku dhinto waa waay. Xasan Sheekh maanta yuu madaxweyne u naqa rabaa. Bilaahi caleyka, haddii lees yiraa reer hebel, reer hebel, Hawiyaa tira Xasan Sheekhow, Hawiyaa tiray, Hawiy waa tiray. Beri haddii lacalla ilaa musharaxan ahaa leedahay, lacalla haddaad ku guulaysato kursiga, yaa ku hoggaansamaayo?
Aniga Soomaaliga ee maanta ee aqa kugu heebtee ee awiyaha kule eh, yacni anoo madaxweyne Soomaaliyeed u tartamayo, reer hebel ma dhahayi, ilaan ani madaxweyne Soomaaliyeedaa rabaa. Reer hebelaa tiraye, ma dad baa kala dhaqaajiso mase dadaa isku keentay? Musharaxa maangaabka ee Xasan Sheekh camal caawa miyuu Hawiye moo madaxweyne u naqaa? Maya. Xasan Sheekh waxa ayaa idin sheegaya. Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waa gorof, iga dhaaf, meeshaasuu jooga, wuxuu dhacay iyo wuxuu haastaba ka warrami ma. Xasan Sheekh waxaa idin sheegaya, 30kii sano burburka magaaladan ka dhacay, magaalada Muqdisho burburka ka dhacay ee qaxi lagu kala qaxay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku sheegi maayo. Intii 30ka sano burburka lagu jiro, hogaami kooxeed lasoo maro oo Ceydiid iyo Calimahdi lasoo maro oo dhibaato walba lasoo maray oo si walba lasoo maray, dhul dowladeed qof taabatay ma jirto. Hogaamiye kooxeedyadii xataa waayada dhul dowladeed qof dhisatay inuu dad shacab ahoo buushash ku dhisteen iyo hadda madaxtooyada waxay ahaa jirtay iyo maktabada qaranka, yacni dadaa inta iska degeenay dalaalimo xataa iri ku hoosteen, iri ay ku hoosteen. Runtaa idin sheegaya, madaxtooyada la-anoo dad shacabaa iska deganaya ilaan oo yacni iska soo banaankan ka yimid oo yacni iska deganaa. Hadda dhul ayna yacni waa leenaha dhehayni lama dhisanin. Madaxtooyada waxaa deganaa iyo maktabada qaranka waa la ogyahay, yacni bacyo iyo waxbay iskaga xirxirteen, meelaha dulduleesha jaqafyo iyo waxbay iska saasaarteen oo hoobiya iyo waxaas waxeeye waa la iska dhex deganay. Dhul dowladeed qof ma taabanin, dhul qaran leeyahay qof ma taabanin, meelay warshe ku yiilo qof ma taabanin, qof meelay ee jirdiin ku yiilo qof ma taabanin. Waxaa idin leeyahay, dowladda Cabdilaahi Yuusuf, tii Cabdiqaasin, tii Shariif Sheekh Axmed waxay ku ammaaneen dhul dowladeed qof sharciyeysa Xasan Sheekh ka hor ma jirin. Xasan Sheekh ka hor dhul dowladeed wax sharciyeeyey ee sharciga inta sharciyeeyey daran qaas eh dad leh ee ganacsato u badan ninkii ka gada Xasan Sheekh waaye. Xasan Sheekh wuxuu haasto ma iska dhaafay, wuxuu geestay aa weligeedna laga soo kabahaynin. Xasan Sheekh doorasho uma socdo, madaxweynena ma rabo. Runta iyo rabbine allaan runta nagu jecel, runtaan sheegaynaa. Xasan Sheekh wuxuu maanta u qaylihayo dowladnimo iyo ma aho inuu madaxweyne rabo, musharax yahay. Wuxuu u qaylaayo Xasan Sheekh, wuxuu u qaylihayo salka dhulka la dhigalaya soo madaxweyne ee sharafta ugu dhacayso, ee maalin walba qabiilka u daba taagan yahay, ee maalin walba reer hebel u taagan yahay, oo maalin walba Hawiyow soo kaca u taagan yahay. Maalin waxay yiraa Odawaa adeerkaan ahaa ahay oo yiraa Farxaanow adeerkaa ahay. Waxa ka keenaya caawa idin caddayha, waxa ka keenaya Xasan Sheekh runta iyo rabbi lagama reesto. Runta rabbiyaa nugu jecel. Xasan Sheekhu asiga waay wixii safaaradaha ku yiilay magaalada Muqdisho ay dhul hay lahaayeen kow, jardiimihii lagu leersa jira saddex, meeshii warshadaha ku yiileen afar, wixii dhul dowladeedeed Xasan Sheekha afka inta islaga soo ganacsata ka gatay, aasoo hoteelaha ugu waaweyn laga dhisay. Hoteelaha waaweyn ninka sharciyeeyey dhulkii dowladee danta guud ninka sharciyeeyey Xasan Sheekh waaye. Dowladiisuna kumeel gaar ma ahaynin, kumeel gaar ma ahaynin. Ninka dukumiintiyada u sameeyey oo wax walba u sameeyey Xasan Sheekh u ahay. Xasan Sheekh maanta wuxuu u qaylihay, adeero waa ku fahanay, annakaa kugu qabiil ah, annakaa tolkaa ah, annakaa runta kuu sheegayna. Haddaa fadhiiso weyso waa layskaa fadhiisihaa, haddaa fadhiisi weyso waa layskaa fadhiisaa. Haddii heeb la yiraahane, qabiil haddii la yiraahane, Xamar waa la kala leeyahay. Runta idin sheegaya, Xamar lacala qabiil ma dhoweyso. Ceeldheera ka timid aad, ana hadda ku dhahay Ceeldheera ka timid aad. Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga maanta haddaa Xamar joogi lahay, Xasan Sheekh wejigan ka saari lahaa. Wejiga waxaan wejiga ugu saari lahay, Hawiya iskala Xamar ma dhoweysa, mala kala soocmay Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo waxa malama tiray. Anigaa ku dhahayo, ani Mataan Cabdulamiyo anaa ku dhahayo, Xamar ma lihid. 17da degmo anaa xukumaayo, 17da degmo godoomiyaalka Hawiye lahaa maayo, anigaa lahaa hayo. Duqa magaalada anaa lahaa hayo. Ilaan dhaxaltooye adaa ka dhigta wixii, adaa dhaxaltooye ka dhigtay, adigaa dhaxaltooye ka dhigtay. Adigaa maanta madaxweyne ii naqa rabto oo madaxweyneha ku ahay eena ii soo martay aa dhaxaltooye ka dhigtay.
Bilaahi caleyka, dulmiga layska ceshamaayo. Odayaasha dhaqanka inaad hadashiino waaye. Walaalayaalow, Xasan Sheekh inaad ka hadashiino oo tiraan Xasan Sheekh kuma raacsanid, Hawiyaha ku qaraabaysino kuma rabno in la yiraaho waa Xasan Sheekh oo runta loo sheego. Ilaa nin madaxweyne soo maray ee ummadda Soomaaliyeed soo xukumay ee maalin walba Xamar Hawiyaha iskale, Xamar saanaa iskale, Xamar ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexeeyaan. Xamar qof isxaan ku degan ma jirto. Bilaahi haddaa runta idin sheega, Xamar ninka dhulka booba ma haystay. Inta kale lacagtooday ka baxsadeen. Goofahayna anakaa gadanay, Mataan Cabdulla anakaa eh, goofahayna anakaa inta jarjaranay aa gadanay. Qof isxaan ku degan ee magaalada Muqdisho isxaan ku degan ma jirto. Xamar unukaa iskale, beelweynta Hawiyaanana haddaasaa nahnay. Beelweynta Hawiya isxaamay ku degan yihiin, Daaroodka dan isxaamuu ku degan yahay. Qof walba goofkeeda waa gadatay. Runta iyo rabbina lagama reesto. Qof walba goofkeeda waa gadatay. Qoftii maanta guri Xamar ku leh, qof sadaqa lagu siiyo ma jirto. Qof walba lacagay ka baxsatay, lacag faluusay ka baxsatay. Kama baxsanin eexeed meesha ma rogo. Hana soo wicina. Bismillaahi raxmaan raxiim. Uukana dadkan waxa waaye markaa oo leefka ku jirtay kusoo wacayo Xamar. Ninka Xamar maanta mujeeda, haddii runta laga hadlo, haddii heebheeb la yirahane, Mursadana wuxuu aadayaa Ceelbuur, Hartaabgaalna wuxuu aadayaa waxay ahayd Jowhur iyo kasii xagga. Abgaalka naftarkiisa isocso Habar Gidirnaya horta maba soo dhawaadaano. Guriceel iyo Matabaan intaba kasii xaggaysi aadaya Ingaalkacyo. Runta haddii laga warramo, maxaa laysku sheegayaa? Maxaa beenta laysku sheegayaa? Maxaa runta? Qabiilnama qabiil cadaalad laguma helo. Runta idin sheegayaa, qabiil haddii cadaalad lagu helo, nin Mataan Cabdulla caawo 17 degmo ka ah waxa lay keeno, halay keeno nin duqa magaalada, nin beriga Mataan Cabdulla iskale ee magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho galmaha iskale. Maxaa u diiday inuu ka noqdo duqa magaalada oo Daa'uud ka dhigay? Daa'uud maxaa ka dhigay? Runtaa idin sheegayaa. Qabyaalad cadaalad laguma helo. Cadaalad waxaa lagu helaa aqoontaada markaa kursiga ku timaado. Aqoontaada markaa kursiga ka timaado aa cadaalad lagu helaa, laguma hela reer hebel. Runta haddii laysku sheegin, waxaa la yiri run nimaa sheegin beenan u kaashan. Runta iyo rabbina Allah nagu jecel. Bili aadan anaka ka gamba mayno. Bili aadan wallaahi inaana ka gambaynin, inaanan ka gambaynin. Dowladda Soomaaliyeedna mujeedaa, Farmaajo filada ka soo saaraynaa. Reer hebel haddaan nahnay, reer hebel haddaa tagta, haddaa adi daniisa tahay ee ummadda Soomaaliyeed xakaarisay, ee dhulkeedii gadatay, ee dhulkii dantii dowladeed gadatay, oo dhibaato dhan geysatay, 40 sano haysatay, caawa qabiil nagu kici maysid. Wallaahi inaana qabiil nagu kici haynin, qabiilna yeelimayn. Qabiil haddoo yimaadna ma tahay qof isla jiraysa ma jirto. Waxa isla aado ee Ceel Dheer, Hartaabgaal waxaa aado masaajid Calguduuda ugu sukaysa iyo waxaa ugu sukaysa Meertug ha aadaano. Haddii Mursadana Ceelbuur ha aado, Ceelbuur ha aado. Runtaa idiin sheegaa, Mursada Ceelbuur aada, Habar Gidri nooc ha aado, Guriceel iyo Matabaan, Xawaanana Beledweyne ha aado. Runtaa idiin sheegaya, runta iyo rabbi lagama reesto. Beledka haddii runta oo runta layskula degnaa waay, wallahi inaan run layskula degnaaynin oona beenan idin sheegaynin. Maxaa qabiil u sheegaya lele? Qabiil danta inaa sheega danta ay u keeneed oo ayna ma tahay. Goofahayna waa gadana. Mataan Cabdulla Isxaan kuma dhiimin goofaha, waan ogahay. Nin walba lacagtiisoo ka baxsaday. Adoo lacagtaadi ka baxsatay oo beriga amba Hawiye ahaw, amba Raxaweyn ahaw, amba Daarood ahaw, oo lacagtaada ka baxsata, maalin walba in lagugu wardiyo ma la rabaa? Xamar oo nuka iskalo maalin walba in nagula wardiyo, maya, maya, ma la yeelayo. Maalin walba in nagula wardiyo oo la yidhaaho qof walba dhulka waa gadatay, qof baata oo yacni inta xaaraanta haysata anima sheegin, inta xaaraanta haysato, guryaha islaameed haysato, ee dariiqooyinka dhisteen Fiqi iyo anima sheegin. Waxa maanta la diidan yahay garoonka Aadacadda saan dhinaciisa haddaa u dayda, halka gurihoo cad, halka guri cad, Fiqiya ugu wax yar, Fiqiya ugu wax yar 10 boosuu ku leeyahay. Fiqi aa ugu wax yar 10 boosuu ku leeyahay garoonka Aadacadda. Hadda hotelka Aljasiira laleeyahay Xasan Cali Kheyre ayaa shirka ku eh, waa dhul dowladeed, dhul dowladeed waay. Hoteelka ay maalin walbo waxaga ku qabtaan Xasan Shiiqaana sharciyeeyey masaakiintii iyo qaxootigii iyo dadkii bacyaa iyo buushashka ku degnaa. Habeen madow mujada, subax salaade abaldoos lagu haaqay.
Baldoos inta lagu xaqa laga bixiyey waxaa loo qaybiyey inta qaylihayso oo maanta qaylihayso oo Mahad Salaada kuwe oo Fiqiya kuwe oo Jawaariya kuwe oo waxaa kuwe oo halhalad maba tiri kari ayaa loo qaybiyey oo Xasan Sheekh u qaybiyey. Dhul dowladeedeed lama deganayno. Garoonka Aadacadda dadka yaqiino, waagi Maxamed Siyaad garoonka Aadacadda dadka yaqiinay, barxadda u dhexaysay waa la yaqaanaa, meesha duurka oo boocboco u dhexaysay dhul dowladeedeed, dhul dadeed ma ahayn, dhul dowladeedeed. Garoonka in laga soo ag dhowaado oo la ag dega lama rabin, meel lagu uldoogsaday ahayd. Inta ummad Soomaaliyeed oo soo qaxday ee masaakiin ah, maali cadday, maali cadday, subax salaada xataa kakac lama dhihin, hurdada uu ka hurdaana baldoos lagu qaaday, cagaf cagaf lagu haaqay. Ase haddana maanta hoteella ku wada dhisteen. Markaas wuxuu ku leeyahay heer hebel hadaanane, reer hebel hadaanane, reer hebel hadaanane, reer hebel intayna geeya, intayna geeya reer hebel, heer hebel meeshayna geeya. Maalin walbana maqli ma karno, maqli ma karno. Xamar sadaqa qof ku degan ma jirto. Heerkay rabta, heebtay rabtaada, Soomaali sadaqo ku degan Xamar ma jirto. Qof walba dhulkeeda waa gadatay, qof walba booskeeda waa gadatay. Mataan Cabdullahna iskala goofiisa waa gatay, runtaa ku sheegaya. Mataan Cabdulla goofiisa inta gooba goobeystay ee jarjarteen ee gateen, isaan qofay ku siiyeen ma jirto. Maalin walba in nala yiraaho unukaa iskala Xamar haddaan anan beeja reer hebel anukaa iskalo, ad maale dhula ani gata maa leedahay? Bilaahi caleyka, dhula ani gata Boosaaso birgi dhul haddaa ka gato, Boosaaso dhul haddaa ka gato, madaaraada iskalo? Maya, anaa iskalo, anaa xoogayga ka baxsaday. Garoob haddaa dhul ka gato, madaaraada iskalo? Anaa lacagteeda ka baxsaday. Haddaa maanta ka gato magaalada ka gato ee Hargeysa ka gato, ma Isaaqa iskalo? Maya, anaa iskalo oo dhididkay ku gatay. Maalin walba waxmaa taagnahaynaa, maalin walba waxmaa dhegaysan karnaa dhulka anakaa iskala Xamar anakaa waxayna qof sadaqa Xamar ku degan ma jirto. Ee waxaan leeyahay dhulkan dhabdhaha, doorasho ma rabtiino, doorasho ma rabtiino. Beesha caalamkane oo u qayli jirtaana laba liira afka saaraha liiri maala horaatay. Farmaajo qaar Allah siiye wuxuu yiri magaaladan Muqdisho, wuxuu yiri waddankan Soomaaliya la yiri, ha la yiri 60kiyo xurnimo qaataa la yiri. Marka safiirada la wacay, wallaahi bilah been idin sheegi maa, safiirka safiirada markii laysku keenay, safiirada markii laysku keenay, waxaa la yiri ma danta Soomaaliyeed waxay rabto oo danta Soomaaliyeed ku haddaa ka shaqaysa xayaa kuma la yiri. Haddaa waxaa la yiri qalalaasaha jiro haddaa dhex gashiino oo amba warqad soo saartiino amba arrimaha Soomaaliya soo gashatiino, wallaahi waxaa la yiri 24 saac safiiradiina ku burayna ha la yiri, usheegaa la yiri dalalkiina. Safiirada waxaa la yiri dalalkiina uu sheega warqadaha soo saarayaa la yiri, dalalkiina warqadaha soo saara u sheegaa la yiri. Ma Farmaajaa gaartiin? Ma Farmaaja dadnimo ku dhantiin? Ma Farmaaja wax ku dhantiin? Shalay waataa wasiirkeena arrimaha dibadda sarkaal yar oo Etoobiyaane aa dhihi jiray inta u hariiq, inta u hariiq, xataa waa gara waaye inuu iscasilo. Maanta dadkaasaa hadlaayo, maanta dadkaasaa fadhiyo, maanta dadkaasaa wax ku dhahay Xamar oonu kaa iskalano. War waxaa id yiray ceeb, ceeb, ceeb dhiman ma jirto. Xamarna ma ujeedaa? Xamar anaa iskale hadday timaado, wallaahi Xamar anaa iskale hadday timaado, xabadda waa wayooday. Xamar anaa iskale ma jirto. Xamar qof sadaqa ku degan ma jirto. Xamar qof sadaqa ku degan, qofti joogtana qof ijaar ku jirto iyo qof dhulkeeda gadatay iyo qof lacageteeda ku joogto waay. Xamar magaalo madaxdii anakaa ka dhigan oo miir qabno, ummadda Soomaaliyeed oo miirkeeda fiyaaw yahay aa Xamar madaxtooyada ka dhigatay, magaalo madaxdii ka dhigatay. Haddana ayadaa iska bedeli karto oo dhigi karto magaalo madaxdii meesha waa ka guuray, aftiyaa loo qaadi karaa. Shacabka Soomaaliyeed shaqo ku leh. Maalin walba adoo madaxweyne soo martay, maalin walba adoo ra-iisul wasaare soo martay, adigoo wasiir soo martay, maalin walba Xamar unukaa iskale, Xamar unukaa iskale inaa nugu hayso, walaa ceeb waay, ceeb, ceeb caleeg waay. Doorashadana ma tahay waa dhacey. Rooblo wuxuu boodboodo, wuxuu dhacdhaco, dhiiqada waa kusoo dhexdhacyale. Muxuu wasiir badal inta ku orod, inta ku dhac, inta ku bood, inta ku bood. Maamul goboleedyada waa diideen. Waxaa la yiri midda hadda hayno ayaa la qabaa la yiri, birina shirka oo dhacayo waa arki doontiin. Wasiirada shalay dubbane dubbo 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 wax la yira awalba aqli lama arkin. Wax dubbo la yira walax loo jajabshaa dubaha. Ani waxaa umalay jira qof buurana umalay jira, ilaan Carabiga yaa barta mogta dubaha. Dubaha waxaa umalay jira qof buuro, qof buuro maba aha la yiri, burus waay, burus, burus wax burburis loo yaqaana maana wax dhiso moo yaqaana. Burus waxaa loo qaataa meel la burburaay, sax?
Meel jug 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 la siiyaayo, la burburiyayo. Maana burus meel la dhisaa looma qaato, wax in lagu burburiyaa loo qaataa. Saaxiib burusow, saaxiibad burus, inaa wax burburiyayso waa ku aragnay. Hadalkaa bedesho waan ku aragnay. Golaha wasiirada ma dhihin, adigaa bedesho hadalka. Golaha wasiiradana wax ma cambaaraynin. Markaa lagaa tagay adigaa hadalka bedelatay. Ceebaa adiga ahaynine, ceebaa adiga ahaynine, wax kaloo ka dheefta ma jirto. Kalaankaada qof maqlaysa mala. Raisal madaxweyne is afgambaayane. Horta jaahiliin inaad tihiino oo waxna aqoonin. Madaxweyne isaga ugu sarreeyo kursiga oo isgambaaya, waxaa maqli jiray militaria aa dowladda afgambiya maqli jiray, nin sarkaal eh aa dowladda afgambiya maqli jiray. Madaxweyne usu is afgambaayo weligaay ma arkin. Ii dhimadhaayo geed ku yaal oo ii dhurwaay caasha qalay, ii dhimadhaayo geed ku yaal, ii dhurwaay caasha qalaa maqli jiray. Waa ii dhiman tahay, waa ii dhiman tahay. Madaxweyne is afgambihaayo dubba adigana ma tahay. Cadloo warkaa tagay, cadlee ceebowday, cadlee xumaantaada la arkay, adigaa waxagaada la arkay, adigaa ceebtaada la arkay, adigaa waxaa calooshaada ka guuxaya la arkay. Wax kaloo samaysa ma jirto. Dalkan waa socoyey, dalka Soomaaliyeed waa socoyey, roogsamaayo. Farmaajona ma tahay doorasho soo gala haddaa ugu qaadi kara ma tahay. Iska aamusa, aamusa. Runta hadday timaadane, dadka ani runta ka hadlaa, waxaan qarihayo ma jirto. Hadday qabiil timaado ee qabyaalad timaado ee qabyaalad in wax lagu kala qoqobto timaado ma tahay. Qabyaalad Hawiyaha iskale ma dhehaysin. Haa, Hawiyaha waa kala leeyahay. Xamar, Xamar dad inta gatay oo iibsada, boosaska gatay ee degan, ee maalin walba lagu dhaga warramo ee la yiraa Xamar unu kaa iskalo, Xamar saan waay, Xamar isaan yaa ku joogo. Xamar qof walba lacagteeday ku joogtaa, qof walba guriga iidaa gadatay. Yaa siiyo goofahayna Mataan Cabdullahi iskale waa la ogyahay. Maanabool iyo Burka Diikow markii ay ee waxaa joogay odayaalihii hore noolaayeen ee Talyaaniga jooga, hala wareysto. Burka Diikow, Maanabolyo, dhinacan ahayd, dhinacan waxaa waa la ogyahay maxoogaa ku yiilay, beeray wada ahayd. Maanabolyo meel yara, qayb yara waxa ka ahayd Xamar Weyne, meeshaas xeebta eh reer Xamar cadcadahaa deganay, waa lees yaqaanaa. Goofaa ku yiileen, xoolaa lagu ilaasho jiray. Mataan Cabdullah degnaa waa la yaqaanaa. Mataan Cabdulla sadaqa muu dadka ku siiye? Maya, qof sadaqa wax lagu siiye ma jirto. Qof walbo dhulkeeda iidaa gadatay. Qof walbo oo maanta Xamar guri ku leh, qof sadaqa lagu siiyo ma jirto. Qof walba goofkeeda iidaa gadatay. Maalin walba inaana tiraahino, maalin walba inaana tiraa Xamar unu kaa iskale, adoo Ceeldheer ka timid amba adoo ka timid Masagawaa iyo waxa ka timid, inaa i tiraa abadan abadan kama yeelin. Haddii qabiil laysku kala socsocono ma tahay Masagawaagaa ka timid aad Xasan Sheeqaan u haya. Haddii qabiil wax laga sheego, qabiil haddii la sheego, baasha basal waayo, waa warwareegahay. Ya qabiil ma tahay, boqortooyo ma iga dhigtay? Haa dheh, boqortooyo ma iga dhigtay? Cumar Finish ha ka daga xilka, aniga ha ii dhiibo Mataan Cabdulle. 17da degmane aniga ana hoggaanka naqaay. Mataan Cabdulle nimaan ahayn hoggaanka naqamaa. Adaa boqortooyo iga dhigtay, adiga aa boqortooyo iga dhigtay. Waxaa tiri nin walba dhulkiisa ha ku doodo, nin walba dhulkiisa ha ku doodo adaa tiray, oo Daarood dheeraysay, oo dheeraysay Raxweyn, oo dheeraysay adigoona sadaqa ku siinin ee dhulkoodii gateen, aa maalin walba dhaga hadal ku haysaa. Xamar unukaa iskalena haddaa Hawiyanane, Xamar ana kaa iskalo, Xamar dagaal ha laga soo galo, Xamar saa laga soo sadaqa qof ku qaadatana ma jirto, sadaqa qof ku qaadata ma jirto. Walaalayaalow, qabiil cadaalad ma dhalsho. Cadaalad waxaa la rabaa qofta aqoonteeda inay ku timaado, aqoonteeda inay ku timaado waaya qofta bili-aadanka. Haddaa aniga maanta Boosaaso guri ka gato oo lee yidhaah maalin walbo adimaa iskalo, maxanaaqayo waxnaaqa ilaa anaa lacagteedii ka baxsaday. Dadka maanta Muqdisho degan yaa sadaqa ku degan? Halees warsadee, Hawiye keligiis Muqdisho ma deganee, yaa sadaqa ku degan? Maya, qof sadaqa ku degan ma jirto. Goofeyna ana kaa jarjaranay oo gogoosanay oo meel walba degnay oo meel walba samaysanay. Mataan Cabdullaahna iskala waa la ogyahay Xamar. Ni dadka qayliha maanta qaylaha nin Mataan Cabdulle kuma jiro. Waxa qaylahay waa shaydaaman dhulkan dhaceen, shaydaaman boosaskii oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, hantida dowladda ahayd. Xasan Sheekh caawo wuxuu la fadhiisanay oo salka dhulka la dhiga leeyahay.
Walaalayaalow, kursi ma aho, xukun doon ma aho, doorasho doon ma aho. Xasan Sheekh wuxuu caawa salku dhulka la dhigan yahay. Waxaa weligiis oo hogaamiye kooxeed ku dhiiranin, oo dowlad kumeel gaara ku dhiiranin. Dowladdii Cabdiqaasim kuma dhiiranin, tii Cabdullaahi Yuusuf kuma dhiiranin, tii Shariif Sheekh Axmed kuma dhiiranin, hogaamiye kooxeedii ka horeysa kuma dhiiranin. Oo ku dhiiraday, wuxuu ugu dhiiraday wixii busteejooniyahay Fiqi camal iyo u saxiixay oo u sharciyeeyey inay ay ka leeyihiin. Wixii boos ku yiilay ee safaaradaha caalamka ee maanta Muqdisho ku dhisnaayeen waa sharciyeeyey. Dad ganacsato u sharciyeeyey, dad ganacsatee ayuu u sharciyeeyey. Dhulka ee maanta ee ilabaarka dhinaciisa ee ummadda Soomaaliyeed laga kiciyey ayakoo hurdayaan baldooska loo qaata waaga wuxuu ku kahayay kulli xildhibaanyada oo waxa u weyn yahay ninka la leeyahay, ninka la leeyahay ee Jawaaro u weyn yahay ayaa boosas ku wada leh dadkaas. Marka nabadgelyo, Soomaali Maxamedey, Hawiyow, waxaa idin leeyahay, Hawiyow, indhaha fay kala siiya. Hawiyow, yowna ceebaynin nin danqaasa wato, nin danqaasa wato yowna ceebaynin. Hawiyow, ceeb ana kama rabno. Hawiye Ilaaha barakeeye, waa badannahay, waan badannahay, Ilaaha na barakeeyey. Haddii gar leeskula soo dhigtana ma tahay, Xamar waa la kala leeyahay. Xamar anim haddaa madax aniga haddaa ilaa duq magaalo ilaa gadoomiyaha degmooyinka haddii laysiiyo oo boqortooyo laga dhigo, markaasaa wax la kala lahaa karaa, waxa la kala lahaa karaa. Xamar anakaa iskalo. Waxaanan leenahay hadda soo dhawaada Soomaaliyey, Soomaaliya soo dhawaada. Goofeyna anakaa gadanoo Mataan Cabdulle, soo dhawaada. Hadda idin leeyahay magaalada magaaladiina waaye, idinkalama laho. Soomaali baa ila tihiin, garabkaygaa tihiin anaa dhahayo. Haddii bahasha qabyaalada laas fiiqfiiqane, sheekada mahase imahay. Sheekada meeshaad ii wadiino waa halkaa, halkaas waaye sheekadaad ii wadiino. Haddaa sheekada la dhigi waayo oo sheekada Soomaaliya naqa weyse ma tahay, Soomaaliya hadday naqa weyse, Xasan Sheekh Xamar wax u yaala ma jirto. Hoteelada waa la burburiyaa. Xasan Sheekh Xamar wax u yaala ma laho. Xamar dadka jooga Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexayso oo maanta Soomaaliyo idil Xamar waa degan tahay, waa lays ogyahay. Ganacsi ha ku haysato, dukaan ha ku haysato, qof sadaqa ku deganna ma jirto. Ilaah iga sarreeya qof sadaqa ku degan. Ana qof guri xaaraan haysata ma sheegayo, qof wax loo xaaraantimeeyey sida nimankan xaaraanta cunka ma oo inta kale mu jeeda gurigooda waa gateen. Bilaahi caleyka, goofeyna waa gadanay, murun hana gelinina. Mataan Cabdulla daanana goofeyna waa googoobaysana, waa jarjaranay, dad Soomaaliyeedaa ka gadanay. Diris iyo wanaag iyo sharafaa naga dhexayso, naga dhafa. Ummadda Soomaaliyeed waa isla dhalatay, wiliyo abtigiis waaye. Maalin walba inaa caasimada tirayna unukaa iskale. Haddaan Hawiya nahnay, haddaan waxaan nahnay, Farmaajayna u midowna waay. Farmaajo anakaa jecel, anakaa garbaha ka taagan, anakaa cadaalad rabno, anakaa dalkeynii inuu hagaaga rabno, anakaa xaaraan rabin, anakaa waxaan rabno dowlad Soomaaliyeed, anakaa rabno waddankeeni inuu soo laabto, anakaa rabno ummadda Soomaaliyeed inay midowdo, anakaa rabno Soomaaliya oo dhan inay isku timaado, anakaa rabno Soomaali anakaa waxa ma rabno qabyaaladees, ma rabno dulmi, ma rabno. Waxaan rabnaa Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Ninkii kala socwadow ha iska baxo. Haddaba ninka Soomaali kala sooci rabo ee maalin walba Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo meesha naga culummada oo waxaa leeyahay culummada Soomaaliyeedne, culummada Soomaaliyeed ee caawa heebtan ka soo jeeda Hawiyo, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Qabiilka inuu xaaraan yahay waa ogtiin, qabiilka inuu xaaraan yahay oo laysku aqoonsado la yiri. Qabiilka kursi ha lagu doono lama dhihin, ha laysku laayo lama dhihin, ha laysku awood sheegto lama dhihin. Waxaa la dhahay ha laysku aqoonsado. Maanta inaan inta Xamar dhacdaada gudaheeda idinkoo wadaada oo culumo ay joogtiino, inuu nin madaxweyne soo maray ou yiraa unuka Hawiye haddaan nahnay waa inaan Daarood iska bixino, iska bixino ninka la leeyahay Farmaajo. Maya, maya, waa dowladdii Maxamed Siyaad waxaa noogala riday. Qorshe ma jirin, wax jira ma jirto. Hawiyo, Hawiyow soo kacaha inta nagula kiciya caliir Daarooda iska celiyayna akabacdina unuka nala fiiqday, inta nala fiiqday ee nala jarjaray ee wax walba noola geystay ee dhibaato walba noola geystay, carab qadaama ka nahnay. Mana yeelayno, Mar dambe wallaahi cunugkayga inuu qadaamo naqada ma rabo. Cunugkayga ama gabarteeda inay Carab ka qadaamaysa ma rabo. Waxaan rabaa dowladnimo, waxaan rabaa Soomaaliya oo hagaagto, waxaan rabaa Soomaaliya oo isku duuban. Qabiil ma rabno. Qabiil Maxamed Xuseen Rablo sunna dishaa noo fadhiyo. Madaxweynaha halka ku xiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma yahay? Waa yahay. Kaasaa noo fadhiyo oo sun hela ee la soo adeegsaday, shasheeyaa soo adeegsaday. Haddii kursi Hawiye kursi u doodayo, waan haysanaa. Inaan ana ka celino waayo. Maxamed Xuseen Rablo dhahna edab ma lihid, edab ma lihid inaan dhahno waayo. Ee fadhiiso dhulkan, kursiga anakaa nagu xukunta Hawiye haddaan wax garadkeena inaan dhahno waayo, inaan dhahno culummadayna iyo waxagayna waayo, inaan culummadayno iyo dadkayno oo dhahno waaye. Dadka culummada eh oo waxgaradka eh caawa ina banaanka runta laysku sheego. Madaxweynuhu soo noqday iyo ra-iisul wasaarehu soo noqday iyo waddanka waa wada leenahay, waddanka waa naga dhexeeyaa, dalka waa wada leenahay. Adiga nolosha rabtaa, aniga rabaa. Adiga Daaroodka eh nolosha rabtaa rabaa, adiga Raxweynka eh nolosha rabtaan rabaa. Isku danaan nahnay, doonaan saarannahay. Qabiil nin nagu wada, wallaahi bilaahi tala, ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay aan u midowna. Qabiil nin nagu wada dan nooma wado, dan qaasahoo wataa, kuraas oo boobow rabyaa, dhibaatow geestoo rabaa. Ma rabna anaka. Waxaan rabnaa waddanka Soomaaliyeed inaa Soomaaliya oo ee mid ah, Soomaaliya oo walaal ah, Soomaaliya oo isla jirto, Soomaaliya oo waxa ah, Soomaaliya oo caawa waxa ahaan rabnaa. Ma rabno qabiil. Wallaahi bilaahi qabiil qadaamuu naga dhigay, qabiilka iqaawiyo qaaradaha i dhigay, qorshaha ka saar weydin calaacale waayo. Marka ohoyo dahalano aan dari lahay, ohoya oho dahalano aan dari lahay, dibadda soo adayo ho dalanbaanihi, qabiilka iqaawiyo ho qaaradaha i dhigay, qorshaha ka saara wey heydi calaha Cali, midnima ila doona wey heydi calaha Cali, calanka ciseeya hawan calaha Cali. War calanka ha noola ciseeyo, daal nooma dhino. Kii baraf ku dhiban barafuu joogaa. Tii maanta qadaame ka ah ilmaheedu warka hayni waa anoo kalo. Caawa dadka anay igu wada dan yihiin, danta aan wadano culumoy noo kaca. Bilaahi culumoy, maalinta qayaamo waa laisweydi doonaa. Culummada caawa Xasan Sheekh ku heebtaa si fiican ula hadlaya ee Hawiye kasoo jeedo. Bilaahi qabiil waan ogtihiin wuxuu yahay, qabiil wuxuu yahay waa ogtihiin. Qabiilka ha lagu shaqaysta lama dhihin, heerebel oo heerebelka tabar yar ha lagu cadaadiyo lama dhihin, lama dhihin dowlad Soomaaliyeed ha lagu dumiyo lama dhihin, lama dhihin. Ilaahayna waa idinku xisaabi doonaa. Caawa culummadan la hadlayaa, culummada maanta reer Muqdisho, qabiil xataa u qaba maayo. Culummada reer Muqdisho caawa inay fadhiisato waay. Qabiilka laguma dhihin dowlad Soomaaliyeed ku dumi, laguma dhihin reer hebel ah heer hebel ah ka xoog badan laguma dhihin, laguma dhihin ku qaraabe kursi ku raaso laguma dhihin, ku shaqayso laguma dhihin, ummadda jaholada soo kici laguma dhihin. Waxaa lagu yiri tacaarifiina bas, isku aqoonsada inaad tihiin reer hebel, isku aqoonsada ha la yiri. Haddii Ilaahay laga cabso waayna, wallaahi carada Ilaahay waa soo degdegay. Carada Ilaahay midii oo Maxamed Siyaad cara Ilaahay soo degdegtay ahayd. Waxay ahayd markii reer hebel nagula kicihay, culummada waa joogto kama wacdinin, culummada waa joogto kama wacdinin. Dadka joholada ee masaakiinta ee dhalinyarada wax magaratada ee dabka lagu shubayo waa dayaynay. 30 sano aa caawa dhadhaminay, 30 sano aa dhiig, dhibaato, qaxooti, qax keliya noola dubanay, anakoo nooloo nala jarjaray, anakoo nool. Wallaahi bilaahi talaa, Sacuudi Carabiya iyo meelaha Carabta dad noola korkiisa la jaraya, intay qaando dab loo gastay lagu qabahayo, qaando sida xagii lagu cayaaraya la arkay. Dhibaatoo dhan waa aragnay, adduunka dacladiisa waa ku rafaadnay, meel walba waa nagula dilay, dhibaato walbaan. Maxay noogu qabatay? Waxaan farahaynu ku geysanay, waxaan farahaynu ku geysanay ayay nagu qabatay. Ilaahay nama dulminin, Ilaahay nama dulminin.
Anagaa isdulminay, anagaa dhahna reer hebel waa lafgaab, reer hebel waa lafdheer, reer hebel, reer hebel ha dilaano, reer hebel, reer hebel dhiigooda ha banaystaano. Waxa anaga culummadan ayna horkici weysay, wallaahi bilaahi talaahi, 30-ka sano dhibaatadan soo marnay, 30-ka sano ooyinta iyo ilinta naga baxday, waxa gacanhayna ku geysan waay. Haddii hadda layska qaba waayne, ee Xasan Sheikh iyo layska qaba waaye, ee culummada hadli weyso, ee dadka waxgaradka hadli waayaan, ee maanta qabiilka oo ku qaraabahayo, waryaa Xasan Sheikh dheh, dhaha Xasan Sheikh qabiil qabiil ha lagu dagaalamo lama dhihin. Waxa lagu dowlad ha lagu dumiye sista dhisan ee ummadda Soomaaliyeed fiirsanaysa, caawa ku hergalaysa ha lagu dumiye lama dhihin. Kursi ku raasa qof kuma dhihin. Qabiilkaad wadi naga dhaaf, Soomaalinimo wax u raasa dheh. Hadday la dhehayni ma tahay, wallaahi bilaahi tallaahi ku horay Xamar intay ku tiilay waa la leeyahay, Xamar intay ku tiilay waa la leeyahay. Waana isfiiqahaynaa, waana isfiiqahaynaa. Runta ha laga warramo, culummadana runta ha ka hadasho, oda dhaqameedkan runta ha ka hadlo. Anaka nabadaa nabad noo eh, nabadgelyadaa na anfacayso, dalkoo nabadaha na anfacayo, ummadda Soomaaliyeed oo wada jirtaa na anfacayso, ummadda Soomaaliyeed oo nala jir, yani wada jiraa na anfacayso. Marka Khadiija biyaha siisa qabo, Khadiija biyo ii kan waa oomay. Marka walaalayaalow dhageysta, waxa waaye dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inaan aqligayna ka shaqaysiino, inaan dadka waxgaradka iyo culummada iyo waxgaradka iyo dadka waxaga een beri dhibaatada dhacaysa waa la ogaa karaa. Dhibaatada maanta xabad haddii Xamar ka dhacdo, waxa dhacayo iyo waxa ka dhalayo waa la ogaa karaa. Dad maanta iska nabad qabo oo ceeshaya yaana la sababna loo naqanin oo la dilin, dadna qaxooti iyo baahiyayna dilin. Abaar haddayna haysataa, dhib haddowna haystaa, waxayna waxaasoo dhan waxaa noogu wacan dhibaatadaasoo dhan. Ilaahay wax nooma waynin. Ilaahay wax nooma waynin, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed wax uma waynin. Dhibaatadaas waxay noogu dhacaysa mataqaana dhiigga nagu qubahaayo, dhiigga nagu qubaayo ee maanta dadka madaxda noo eh waa aragtay Boosaaso dhiigga ku dhex ku qubtay ee 20 ku dhimatay, waxa ku dhimatay boqolaal, boqolaal qoys ku qaxeen, boqolaal ku dhinteen. Culumaa joogta ma hadlayso. Markii laysku cagajugleeya, leys hor fadhiyo, culimo runta sheegaysa ma jirto. Guracaal waa ogeedeen midda ka dhacday, boqolaal qofoodaa ku dhimatay. Waxaa la leeyahay abaarta maa ka baxno, waxaa la leeyahay roob nooma da'o, waxaa la leeyahay maxaa dhibaatada ugu dhex jirnaa, waxaa la leeyahay islaamka koraa ka sheeganaa. Soomaali haddaan hanay islaamka koraa ka sheeganaa oo dhiigga xalaalaysanaa. Qof walaalkaa oo muslin dhiiggeeda waxaa u daadiyaysa adoo kursi raadiyaysa oo culimo sheegayaysid. Sheekh Shaakir iyo markay ay dagaalamayay maxay sheegayaan? Culimo. Marka nin wadaad isku sheegaa ummaddu gubay horta kow, nin wadaad isku sheega Soomaaliya waxa guba waaye, abaarta iyo rafaadkana ayna gacnahayna waxa ku geysan waaye. Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, caawa si fiicana idinla hadlayaa. Wallaahi bilaahi tallaayaa ku waray in la fadhiisto ee culummada fadhiisato ee waxgaradka fadhiisto ee dhiigga qubahaya la waxeeyo, dadka kuraasta isku haya in la kala saaro, in la yidhaaho doorashada waxaa ku heshiisin hala qabto, danta ummadan Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo, dantan waxaga ha laga shaqeeyo, qabiilka ha laysku aqoonsadaa layidhi. Dadkan qabyaalada madaxda inta soo naqdeen ummadan Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed nin soo xukumay ee malaayiin qof soo qabiil meel la taagan, wadaad ka hadlaya arki maysid. Wadaad dhahaya Xasan Sheikh waa qaldan tahay, nin madaxweyne soo noqdaa tahay, nin ummadda Soomaaliyeed soo xukumaa tahay, waxaa tahay ilaa Raskaboni ilaa Raas Caseera madaxweyne usoo noqotaa, gogol lagu fidiyey, gogol lagu fidiyey meel walboo tagtay, meel walboo tagta Soomaaliya ka tagtay, intaa madaxweyneed gogola lagu fidiyey, Soomaalinima lagu soo dhaweeyay iyo madaxweyne Soomaaliyeed inaad tahay. Maanta inaad qabiil usoo noqoto waa ma aho, ma aho inaad qof dhehayso ma jirto. Wuxuu qabiiloo ku gambahaa, qabiilow oo dembigiisa iyo beentiisa iyo waxagiisa oo ku raadihaa, qabiil oo beentiisa iyo dembigiisa iyo waxagiisa ku qarihaa. Waxaa lagu leeyahay marka bilaahi caleyka Soomaali Maxamedey, Soomaali Maxamedey, waxaa idin leeyahay wallaahi bilahi adla dadka shacabkana waxaa leeyahay maal horaata gabdhaa iga xanaaqeen, maal horaate gabdhaa iga xanaaqeen, anigoo hadda waxna u haynin intaan irana wax, intaan irana wax basiiday ahaayeen. Waxaan dhahay waxaan arkay dad dhahayo Oo yacni Xasan Shiikh iyo anaka Hawiinoo ma aho, Xasan Shiikh iyo asxaabtaas Hawiinoo ma aho. Dad waxaa dhahayo Hawiyow haddaad ragtihiin Farmaajo filada kasoo saaro, Hawiyow saan haddaad tihiin, Hawiyow haddaad xoog leedihiin, Hawiy iyo Daarood ala kala naqaa, saanaa naqaa. Ma qoftaas dabay shitay mase waxay damisaa? Halees warsadee. Fiiri, qof caawa Farmaajo taageersan ee dhahayso Hawiye iyo Daarooday naqaa, rag haddaad tihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo filada kasoo saara, maxay samaysay? Markaasaa waxaan dhahay, walaalayaalow, ninkaa maskiinka eh qabiil ma aha ere, waa nin madaxweyne Soomaaliyeed, waa nin madaxweyne Soomaaliyeed ere. Kelmadii oo afkeyga ka soo baxday waxay ahayd Daarood, Daaroodnimo ninka ku taageeraya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaba ha ka Hera erey. Intaasaa eray. Ninka Daaroodnimo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku taageeraya haddaba ee qalbigiisa satrigiisa ku jirtaa erey, ku jirtaa erey ee waxay ahayd ee wax ku jirto ee qabiil ku jirto, haddaba ha iska fadhiistaa erey. Marka waxyaalaha qodood, walaalayaalo, ani qabiil ma aqaano, qabiilna ma qoro, mana akriyo, mana rabo inaan u laabto, inaan maanta qabiil u laabto. Waan ka weynahay. Soomaaliya i jecel, ummadda Soomaaliyeeda i jecel, shanta Soomaaliyeedaas gogol ii taallaa, gabar Soomaaliyeedan ah, qabiil inaan u laabto maya. Ninka gardaran waan sheegaa. Maanta inaan Dani u caayo, Daaroodoo dhan Dani inaan u caayo waa dhib maucayhay. Waa nin oo Xasan Sheekh iyo lamid ah oo isku dan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, kelmadaha markaa dhahayo oo ani dhahayo qabiil igama oho, iga raalli ahaada idin leeyahay. Qabiil igama oho, qabiilna iguma jiro aniga. Haddaa iga xumaatayna raalli iga ahaada, haddaa idin leeyahay. Dadka igu xumaada raalliha iga ahaada. Ana qof ina igu xumaata ma rabi, xumaanna ma rabo. Qabiilka Hawiye anaa ka dhasho, waan idin sheegayaa. Hawiyahana anaa ka dhashay, Hawiyahana ma wada xumo. Hawiyaha, Hawiye dad oo fiicanna waa ku jira, dad xun waa ku jira, Daaroodna dad xun waa ku jira. Fiiri, anaka Soomaali Maxmedey ayaka qabiil ma laho. Fiiri, ayaka oo maanta ummadda dhibeen qabiil ma laho, waxayna qabiil ku lahayni. Fiiri, Dani iyo Midowga Musharaxiinta waa isla shaqeynaya, Axmed Madoobe iyo Midowga Musharaxiinta waa isla shaqeeyaya. Anaka Soomaaliga maxaa noo diidan inaa isla shaqeyno? Inaa isla anaka shacabka oo masaakiinta ee dowladnimada rabo ee cashuur bixiyaalka, dadka qodis cashuur ay bixiyaan, dadkaa bixinoo dibadaa ku maqan cashuurta waa bixiyaanoo. Maanta hooyada iyo waalidka amba adeerka amba waxa lacagtaa u dhiibto, cashuurta meeshaasaa ka bixisaa. Ha isdhihin qofta qurbaa joogta xataa cashuurta. Dadka maanta ee Soomaaliya ku badbaadto waa dadka qurbaha joogo, dadka hooyooyinka barafka dhex rogo iyo hooyooyinka maanta Carabta qadaamada ka eh. Waayo Soomaaliya waxay ku badbaadtay iyo ragga Soomaaliyeed waxay ku badbaadtay Soomaali waaye. Lacagaan dirnaa maalin walba, bil walba lacagaan dirnaa. Lacagtaas cashuuraa laga qaadaa, ilaa raashinka cashuuraa saaran. Cashuurka marka ninka wax iibsadaa aa laga qaadayaa. Ganacsigu wuxuu ninka ku fikiraa 1000-ka shilin oo cashuurta looga qaado kiilo sokora. Haddii maanta loor sokora haddii laga qaado $5 oo cashuure, $5 ganacsadaha ma saarnee, waxay saaran tahay qofta waxa iibsahayso. Waa isku faceha ninka kiilada sokora haddoo 10,000 gadi raba, 11,000 u gadaa. Adiga marka oo cashuur bixiga waxaa ah ninka qutlyoonka gato cuno, kaasaa cashuur bixiye. Marka waxaa leeyahay dalka xaqaan ku leenahay, annagaa iskalo dalkayni waaye, difaac badanaan u baahannahay inaan difaacano waaye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa idinku codsaa, wallaahi waxaa idinka codsahaa, waxaa idinka codsahaa, bugtada qabiilka aan masaxne, dadnimadayno iyo dowladayna aan difaacano. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa qabiil kuma taageersani, waxaan ku taageersanahay waxqabadkiisa, shasheeye iska celiska. Ninkii shalay inta shiriyey beesha caalamka shiriyey, yiray dalkan, waxaa la yiray dalkan anakaa iskalaa la yiri, buuqu nagu dhex jiro haddaad faraha lasoo geshiinaa la yiri, anaka samaantayna waa nagu taageeri kartinaa la yiri. Haddaa mashaakil dhexdeena ku jira haddaa kusoo dhex geshinayna, 24 saaca safiirada niiga saaraynaa la yiri, dalalkiina warqadaha ay soo saarayaan la hadlaa la yiri, la hadla. Haddaa la hadli weysiin mataa 24 saaca wadanka idinka saaraynaa la yiri. Wadanka anaa iskale. Nin raganimadaas qabo ma jiraa? Maya, ma jira. Waato hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku calaacalay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ku calaacalay? Beesha caalamka Farmaajo inay meesha kusii haysa rabtaa. Beesha caalamka beel ilkaa inta laga siibay oo runta loo sheegay, sharci lagula dhaqmo waayo. Sharci aa lagu dhuujiimaan, xoog ma aho. Farmaajo xoog oo leeyahay ma aho, sharci aqoon waaye.
Sharciguu meel iskaga saaray. Maanta inuu ku calaacalo yidhaah Farmaajo beesha caalamka inay meesha kusii haysay rabtaa dhihi ma lahayn ee waa la gaarsiiyey. Marka Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha laga cabsado. Madaxweynehayna madaxweyne fiican waayey, waanu ducooynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa il cadow iyo il xun iyo gacan cadow Ilaahay ha ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa magaciisa iyo masabkiisa iyo waxagiisa Allaha raajiyo. Calanka Soomaaliyeed oo kor u qaada, magaciisa kor Allah u qaado. Ilaah cumrigiisa Allah noo raajiyo. Haddaan leenahay cumrigiisa Allah noo raajiyo. Qur'aan akhrisaan u haynaa, inuu wadanka badbaadaan u haynaa. Farmaajo nama dhicin, xoolo nagama qaadanin, guri nagama qaadanin. Waxa hantidayna waa wuxuu ilaalihayo, wixii maalin walba qoryaha ugu dhacaya. Maxaasidka badan wuxuu u yeeshay wadamada shisheeye, waxay u xasdayaan waa dalka Soomaaliyeed. Ninkii ugu aqoonta badan ee caawa ummadda Soomaaliyeed runta tusay waaye Farmaajo. Runta cad na tusay, dowladnimadana baray waa Farmaajo. Mana dayhayno wallaahi haddaanana shacabka Soomaaliyeed, Farmaajo sii daymayno, Farmaajo sii daymayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa il cadow iyo gacan cadow Allaha ka hayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbigay Allaha noogu raajiyo kursiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. 20 sana sheegay, 30-ka sano soo socota Ilaahay inuu noogu fadhiyaan Ilaahay ka baryayn. Anaga dowladan u baahana, oomanahay, dalkaynaa ka oomanahay, xoolahaynaa ka oomanahay, carabaan qadaamo ku nahnay. Dadkaynu inuu wax helaa rabnaa anaga, waxbarasho farihii inaa helno. War jidkaan Afgooye waa aragtee, soo daqiiqada ku tegay, kii kala Balcadoo soo gaara. Bilaahi caleyka, Soomaaliya muujadiina maya? Soomaaliya, Farmaajo inuu wax dhaca rabo, hadduu rabo inuu sara dhisto, inuu waxa dhista rabo, war shasheeyaha aan dhex joogna sheegaya Farmaajo inuu fiican yahay. Shasheeyahan aan dhex joogna aan maalin walba nagu wardiyo oo yiraa madaxweyne fiicana idiin soo baxay, madaxweyne libaxa idiin soo baxay. Anakana waxaa taaganahay Farmaajo filadan ka soo saarayna, waa sii jeedana. Wallaahi bilahi taala, dadka reer Muqdisho si fiican wala reer Muqdisho, wallaahi Farmaajo haddaa ceshcesho weysiino sidii qarax moogad Xasan Sheekh oo sagaal qarax isbuuci, sagaal qarax dhici jirtay, wallaahi aa idinku soo naqayso. Garoobana waa idinkula wacayaa. Garooba maalin walba imaada waa idinla leeyahay. Faroole Garowa idin fadhiyaa. Reer Muqdisho waxaa idin leeyahay gacnaha inta isqabsatiin Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur us dhaha, afka labada wiira saar dhaha, nabadiinana ilaashada. Reer Muqdisho, nabadiina ilaashada. Wallaahi bilaahi talaa, halaha oo Farmaajo joogaa nabad hesheen. Qarax wuxuu idinka yaraada Farmaajo markuu yimid. Sagaal qarax aa la tiri jiray isbuuci, sagaal qarax, 10 qaraxaa dhici jirtay, 30-aa dhimatay, 120-aa dhimatay, 200-aa dhimatay, 500-aa dhimatay. Reer Muqdishoy ahaayeen. Waxaa idin leeyahay wallaahi nimcada Ilaahay ha ku kufrinina, nimcada haysatiina ha ku kufrina. $10 oo nin siiye caawa ha ku soo banaa bixina. $10 oo waxaa idin siiye nabadiina ha ku burburinina. $10 oo jidka Farmaajo nii dhisa ha ku jijibinina. Waxaa idin leeyahay israaqada Ilaaha bixiyo. Ilaahay gacnaha inta u dhigatiino Allaha noo celcelsha dhaha, Qur-aan akhrisna bilaabo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsaa, hadda way bilaabeen reer Muqdisho wax daacadkaaba. Horta waxaan ka arkay odaasha reer Banaadir uyukaana la dulmiyey. Wallaahi reer Banaadir uyukaa la dulmiyey. Banaadir, reer Banaadir midaas saarnay haddaanan Hawiyo, reer Banaadir dadkan masaakiinta midaas saarnay. Maantana uyukaa dowladda daacad u ah, dowladda Soomaaliyeed reer Banaadira daacad u ah. Waa aragtay qajaaf dhinac haddoo dhaco intu isku yimaada, Ilaahayow ninkaan noon ele ilaan daacad waay. Dhibaatada uyukaan arkeen, dhibka ayay ka arkeen. Waryaa xaa sheegay, xaa sheegay Xamar iyo xunkaa la dhihi jiray. Xaa sheegay koo reer baadiyo geela soo ugu yimid oo lugtiisa guduudunta, waxaa dhihi jiray waryaa reer Xamar oo ninkii shalay Shangaani iyo waxa ka shaqaysan jiray ee dowlad ku noolka ahaay ee nabadgelyada jeclaay ee ka reer magaalsanay, koo geela soo shalay ugu yimid waxaa waryahe, waryaahe, waryaahe, war muxuu ka hadlaya, war muxuu ka hadlaya, war muxuu ka hadlaya, antaliira alla taqaadan jiray. Marka dadkaas dowlad ku nool waayo, dadkaas nabadgelyo jecel yihiin, Ilaaha joogooday ku moodeen, Ilaaha joogay dhihi jireen. Marka taalahaas la marsiiyo, Ilaaha joogay dhihi jireen. Wallahi Ilaaha joogi jireen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa le Qur'aan akhris la bilaabo, Qur'aan akhris la bilaabo inuu kuwan Ilaahay naga qabto, kuwan Ilaahay inuu naga qabto. Wallahi Qur'aan akhris la bilaabo.
Qur-aan akhris hala bilaabo, ducada ha noola badiyo. Ilaahayna waxaan ka barya cadow Allah naga qabto. 300 iyo xoogayo ku jirteen aamiintii uu kaalmay. Ilaahay inuu ummadda Soomaaliyeed wixii dhibaayo Ilaahay inuu naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadowga gudaha iyo halka dibaddaba Allah naga qabto. Ilaahay madaxweyneheyna madaxiisa Allah noo raajiyo. Ilaahay kursiga ha noogu soo laabo. Ilaahay waxaan ka baryaa 30 sanaa sheegay cumrigiisa intuu jiro Allah na xukumo. Raalliyaan ku nano cumrigiisa intuu jiro hana xukumo. Madaxweynehayna waa jeclaa, Ilaahay dartiisaan u jeclaa. Wallaahi Farmaajo weligay ma arkay ilos, Ilaahay dartiisaan u jeclahay. Waxaan ugu jeclaa daacadnimaan ku jeclaaday. Waxaan ku jeclaaday shasheeyihii shalay igumaadi jiray, shasheeyihii shalay madaxtoodii fadhiyay ayuu iga saariyey. Waa nin Soomaaliyeed oo muslin oo walaalkay oo islaamnimada iyo soomaalinimada iyo walaaltinimada, haddana waa madaxweynahayga, sharaf madaxu ii saaraya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda wixii dhibaayo cadowgiisa cagta ka hoos, cadowgiisa cagta ka hoos. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekhna Ilaahay hanaga qabta. Ilaaha ugu aad sheegayna, Rabbigayaa ugu aad sheegayna. Maalin walba inay qabiil nagu soo kiciyaano, maalin walba inay meeshaa noo taagan yihiin, maalin walba inay maxaa noo taagan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qaluubtooda argagax Allaha galsho. Ilaahay waaba dhiban yihiin, Allah usii siyaaso. Maalin walba shir jaraa'id, maalin walba salka dhulkaa dhiganin, ummaday dhaceen waay waxay la fadhiisan lahayen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa Allaha naga qabto, Allaha naga qabto, Allahana usii siyaajo dhibkay ku jiraan, Allah u siyaasay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaahay waxaan ka baryayaa, qabiilna ma rabno anaga. Qabiil waa idiin dhameeye, hora idinku dhameeye. Qabiil hadday baasha isfafanjilta maa Xamar la wada joogi maayo. Hadday isfafanjil gartay i tiraha Daarood ma laho, oo i tiraha Dir ila jiri mayso, oo i tiraha Isaaq ila jiri maayo, oo i tiraha Racwe ila jiri mayso, adna ila jiri mayso. Hadda ku leeyahay ani Mataan Cabdullana hadda idin sheegayaa, ila jiri maysid. Nin walba goofkiisa u dhisaha, goofkaa gatay oo ani lacagta oo ka gatay aa dadkii maalin walba ku dhaga hadlay. Dadkii Soomaaliyeed oo ani goofkayga lacagta ka siistay ee jarjartay ee erey soo daga erey oo isxaan ku siinin aa maalin walba dhaga hadal ku haysaa. Waxaa leedahay Xamar unukaa iskala, Xamar ana kaa yeelayn, Xamar ana kaa yeelay. Shala maantana adoo caga xun oo waxa ku dhalatay Jalalaqsi imaal celin ima tabaan imaal celin aad ku dhalateen aad timideen acleeda Xamar unukaa iskala meel celin nigala soo gamay. Aad dadkii Xamar ku dhashay, Farmaajo Xamar ku dhashay, Xamarka xigseesiin oo meel maba yaqaan Farmaajo. Intuu yaqaana Farmaajo, Ilaahay laga cabsaday. Farmaajo wuxuu ku dhashay waa beri, waa ku koriyey, waa ku wax bartay, halaasuu kusoo dhammaaday, qixiyaa ku dhacay, duurkaasuu iska aaday. 30kii sanoo maqnay waa soo noqday. Magadow yaqaana mase Garbahaarey yaqaana mase Caabudwaaqo yaqaana? Ilaahay ha laga cabsadee. Farmaajo Caabudwaaqna ma yaqaano, waxaana ma yaqaana gadihii Garbaharey ma yaqaana, Xamaroo yaqaana. Waa ciyaal Xamar, ciyaal Xamar waaye. Adiga goofkaa ka timid aad, goofka adig ka timid aad. Xamar, Xamar anukaa iskalo anaa dhahay. Farmaajo Xamar anaa iskale, meeshaa rabta ugu kaaday. Anaa hadda dhahay Farmaajo aw, Xamar anaa iskale, meeshaa rabta ugu kaaday, anaa ku dhahay. Ila Xamar anaa iskalo, adigaa goofkayga anaa maxooga igu yiilay. Haddii runta laga waramo, war walaalayaalow, qabiilka naga dhaafo, qabiilka madaxa naga galoo na waaleen ummadan Soomaaliyeed oo waalana. Ilaahay horta Allah soo qaboojiyo ummadda Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa le, dhalinyaroy, anakaa mustaqbal leh, mustaqbal carruurteynaa rabto. Yaana oday 80 jir ee waqtigiisa dhammaaday ee ummadan soo gubay oo soo gambaarshay yaana ku dayanine. Dalka aan badbaadino, dalka aan badbaadino. Waa badbaadinay. Wuxuu horbiyaa wiil dhalinyaro ee maanta ciidamada leylihayo, Farxaan xidigaha lagu taxay, ninka laleeya Odawaa xidigaha lagu taxay ayaa ciil ka haya. Waxaa lee iscasil. Waxaa la rabaa ninkii la dhahayay xeed sheeg Saadaq John meeshii la geeyay, dhiiqadii la dhex galshay wiilasha dhalinyarada in la galshana. Yaa idinka yeelay? Yaa idinka yeelay? Maxaa ciidamada idinku diray? Maxaa dhibaatada idin geysta? Rooble hadda waa kana meelo wax ka keeno markuu waayay oo wuxuu yiri shira qabaha, waxaa qabaha meelo wax ka keeno. Maamul goboleedyadii kasoo horjeesteen, wax walba kasoo horjeesteen. Ninka Ilaaha wato, walaalayaalow, ka leexda Farmaajo. Farmaajo Ilaaha watay, ka leexda. Siraq walboo qortay Ilaaha u fududay. War Farmaajo ka leexda, habaar ha idiin dhawee. Farmaajo ka leexda, amaan siiya, amaan siiya, ka leexda. Waxaa idin leeyahay Farmaajo owliye Alla waay. Fiiri markay is yiraahaan, wallahi ninkan maskiin waay, ninkan Farmaajo, wallahi beena umalaysiin. Farmaajo Wuxuu maskiin ku yahay, fiiriya markay inta wax soo maleegaan ee dhibaato walba sameeyaan ee inta ka maraan ee inta ka maraan inta ka maraan, ayo kale fishaxaarta dhex fadhaayo, ceebta ayaga lee ku dambeehay, qosalkii ayagu ku dambeeha, wax walba ayagu ku dambeeha. War ninkaa Ilaaha soo dirsaday ummadan Soomaaliyeed ee masaakiinta ee ducooysa, ma aragtiin miya? Ilaahay waa qafuura raxiine, maalin walbaad ducoynaaye. Walaalayaalow, ma ummad Ilaahay la jiro iyo qofaa Ilaahay la jirin ma isku aado? Maya, iskuma aado. Ilaahaa la jiro ninkan, wuxuu ula jiraa ummadan oo aqoonin oo ilmahayso oo weligeed arkin, qofaa weligeed arkin oo aniga koow ahay, weligay ma arkin Farmaajo, ma aqaano, waa joogi jiriyey. Waxaan ku arkay dowladdan wuxuu iiga qabtay. Qof walba waxay ku leedahay Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Maalin walba dacan meel la taaganahay, xaranka Ilaahay meeshii barakeysneeda joogo, maalin walba Maka iyo Madiino looga dacooyaa, meel walba looga dacooyaa. Bugcadii ugu wanaagsaneed maanta Sacuudi inta joogto, wallaahi oon Farmaajo madaxiisa xaranka u tegayso ee inay u dacooyso ee dalka Soomaaliya, wallaahi Farmaajo ka raayimaysiino. Wax doontoo sheegtay, Farmaajo ka raayimaysa. Farmaajo waxaa la jirto daco oo muuminiinaa la jirto, daco muslinaa la jirto, dacada ummadaanaa la jirto, malaayiin ummadaha dacodeeda la jirto. Aqli yeesha. Ninkan karaamada ou leeyahay waa aragteen, karaamada oo Ilaahay siiyey ninkan waa aragteen, bannaankay taallaa. Waxay bannaanka u taallaa wax walba oo lees yiraa dowladda waa la ligligay, eber waay hadday u dhammaatay. Wixii inta iska soo qaboobaanay uyu kale kusoo laabay, uyu kale xumaanta kusoo laabay hayso. Intay xumaanta la rabeen Farmaajo ammaan iyo bulaal iyo dadka jeceel oo sii jecleeda loo arkaa, waa yaaban yihiin. Marka war Ilaahay ka cabsado, Ilaahay lama dagaali kartiin. Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado oo ninkan ka leexda. Hadda idin sheega, wallahi ninkan ka leexda, ninkan ka leexda, ninkan malaayiin oo ummad Soomaaliyeeda u duceyso. War ninkan ka leexda, runtaa idin sheegaya. Wallaahi bilaa maalin walbaa idiin habaarnaa, asigana waa u ducoynaa. Ka leexda ninkan, xoolo islaameed ma cunin unug. Wallaahi bilaahi talaahi, xabad wax islaameed afkeyga gadaal iigama degdegaanin. 9 jeeraa xijka tagay, 9 jeer oo Ilaahay i geeya Carafo inaan rogsado. Xoolaa islaameedna ma dhicin, wax islaameedna ma geysan. 9 saac oo habeennimona waa usoo kaca Soomaaliya. Wallaahi bilaa talaa, markaa walwalo 9 saac oo habeennimada inta salaad u xirto aan iraa: Ilaahow Rabbiyow, cadow naga qabo, Ilaahow dowladayna noo badbaadi. Ilaahay marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, alxamdulilahi shukr. Ducadayna Ilaaha aqbalaayo. Dad masaakiinahaananay, wax islaameed ma cunno, dhibaato ma geysano, qabiil ma naqaano, qof ma cayno, dhibaato uma geysano. Qoftii qaldan runtaan u sheegnaa, anaka runtaan ugulu nacay. Maalin walba waa lay weeraraa, maalin walba waa lay soo caayaa. Waxaas dhag uma dhigo. Waxaan rabaa ka weyn, waxa ani rabo oo maskaxdeeda ka guuxayo dowladnimada ah ka weyn. Marka waxaa lee, walaalayaalow, habaar ha naga dalbanina ninkan. Ummadan Soomaaliyeed u duceysay ammaan siiya. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay hala sii gudbiyo fideogan soo u gaaro ummadda Soomaaliyeed, qof walba meel la joogta see qabiil ugu waantoodo. Qabiil ma rabno, dooni mayna. Qabiil waa caawa kan qadaame iga dhigay, caawa Carab dhexdeed i joojiyey. Qabiil waa kan caawa i bahdilay, waa caawa inaa naagfaceeyo u shaqeeya halka i caawa i dhigay. Kaas ani inaan dugsado ma rabo. Haddaan qabiil maqlo, wallahi xaada ay xanuunto. Waxaan rabaa Soomaalinimo. Waxay leeyihin dadka, maxaa Soomaali jeceshahay? Dadka waa ila yaabayihin intuu soo wacna: walaalay, adi Soomaali jeclida, walaalay, qof walbo Soomaali waa Soomaalinimada danteyda ku jirto inaan jeclaado oo gacmo wada jiro waxbay ku qabsadaan. Daruuftaan arkay iyo dhibaatadan arkay iyo dhibkaan arkay iyo caawa inaan ahay dadka, yacni waxaa Ilaahay igu qabanin inay tolkayga iyo wixii tolnimadii iyo qaraabanimadii laysku kala riixriixay ee igu qabtay. Aan haddaan xasuusto gocdaa, aan xasuusto maxaa ka dheeftay qabiilkii, maxaa ku qabsatay, ma boqortooyaa ku gaartay, ma nabadgelyaa ku hesha? Maya. Wuxuu iga dhigi dadka kan uxun uga dhigi tan kan u xun ee caawa naag Carbeed inaan hoosteeda, yacni kaadideeda iyo wasaqdeeda iyo urkeeda aan dhaqo. Markaas waxaa leedahay reer hebel saana u yaalaan, reer hebel saana u yaalaan. Maalin walbo nin dhan oo madaxweyne noo soo noqdo wuxuu maa noola tagay reer hebel. Haddaan nahnay, haddaanan reer Hawiyo, haddaanan Hawiyo ma rabno, ma rabno Hawiyo, ana kaa ka dhalanay, qabiilna ma rabno, nabadgelya rabnaa.
Waddankeena inaan ku laabanaan rabnaa. Ilaah uu nyaanyo yar meel aa dhigto, beer yar aa fasho, nabadgelyo aan helo, meelaa wax ku qanacsado aa helo, israaqada Ilaaha bixiyo. Ilaah Soomaaliya inta taga, dadka taajiriinta guryahooda aa ka shaqeeyo, dadka taajiriinta maaragtay ee qadaamooyinka u shaqeeyaan, anoo guri Soomaaliyeed ka shaqeeyo, ma aragtaa, oo xooggeega inta ku shaqaystay gabar walaashay oo Soomaaliyeed gurigeeda haddaa ka shaqeeyo, ciil ma qabo, ciil ma qabo. Waxaa leedahay saana u yaala, kana u yaala. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, waa idin salaamaya, waa idinku daashay. Intaa ciilka iga keenaya iyo xanaaqa iga keenaya waxa waaye markay xasuusto gocdo, waa gocdaa. Ana marka oo hadlayo waxaan ka gocdaa qabiilkii midda u isaaray iyo qabiil kastoo uu xoogaysan yahay alla yaabaa. Qabiilka aniga waxaan is idhahaa dowlad Maxamed Siyaad ma aqoonin, ma aqoonin, ma aqoonna uma lihi. Haddane waxaan is idhahaa ummadaha hadda dowladahan timid ka fiicanee bay ahaydbo. Dowladaas oo Maxamed Siyaad dowlad ka fiicanee bay ahaydbo, dowladda nabadgelyada oo dadka inta sabuurad geed loogu xiro oo la leeyahay qasab wax ku barta, qasab wax ku barta. Xoolaaleyda waayada, wallahi hooyadaa iiga sheekaysa, hooyadaa qaar alaasiya iiga sheekaysa. Waxay tiri macalimiinta waana dhex guuri jiray dadka xoolaaleyda iska guuraa, marba meele iska degaan macalimiinta. Wallaahi bilaa ko waxay tiri Xamar laga soo diray ee masaakiin ee baadiye aqoonin ayna dhex guuri jireen. Ase subi waxay tiri qasabaa nagula soo kici jiraa, socdaana hoolaa qabsaleyna sabuurad leema horta subax kasta macana u keentay, sabuuradaasaa lagu qasbi jiray. Maantane waxbarashada adoo rabtay oo cunugaada raba uu la'dahay, adoo cunugaada oo waxbarashada rabo aa lacag daraa maanta ilmaha ee yaryariska ee maanta Muqdisho iyo magaalooyinka ku nool ee waxbarasho laayihiin. Soomaaliya wallaahi waa waxbarasho laayihiin. Anakana heer waxay u gaarsiiyey Maxamed Siyaad ina dadkii reer miyigii ahay macalimiin inta loo diro sabuurada loogu qori jiray, qasab wax kubarta la dhihi jiray. Bilaahi caleyka, naxariistaas wallaahi bilahi tala haddaa soo xasuusto waan ilmeeyaa. Iyo rafaadka hadda ku jirno iyo dhibaatada iyo taariibka iyo rafaadka iyo quursiga iyo waxaan arkay haddaan soo xasuusto waan ilmeeyaa. Waxay leeyihin dadka maxaa la ooysaa? Waxaan la ooyaa oo la ilmeeyaa sidii nabadgelyo u haysanay iyo saa u daadinay iyo dhibaatadan geysanay iyo caawa dhibaatadan ku jiro iyo shalay shalay dhibaatadii isoo qaxsaa. Maanta nin gurbaan u tumaya wuxuu ku leeyahay reer hebel, haddana reer hebel ani shalay muxuu ii dhisay? Reer hebel muxuu ii qabtay? Muqdisho iga soo qiciyey. Reer hebel muxuu ii qabtay? Wuxuu ii qabta malo. Baahi, rafaad, cagabarar, dhib, taariib, quursi, wax walbaan u marnay. Marka waxaa idin le reer hebel maya, maya, reer hebel qaran haa, reer hebel maya. Ayagama dhihin oo shalay shalay waxay dhaheen moogta afgambin maya, doorasho haa. Anaga hadda qabiil maya, qarannimo aa rabnaa. Qabiil maya, qarannimaa rabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna isku qalbi waayo. Ummadda Soomaaliyeed ma ujeeda maalin walba waxaa dadka u baraarujiyo, maalin walba u iraa qabiilka iska daayo. Waxaan rabaa garab waxa i adkeeyo ee maanta dowladda ila taageero. Waan jeclahay wallahi beriga qofta dowladda i tiraahdo dowladda ila taageeraysa aadan u jecla, walaalkay waay, kaasaa igu dan eh. Ani isku danaan ani usiga waddankeena inuu badbaadaan rabnaa. Ani usiga waxaan rabnaa dowladnimo. Ani usiga waxaan rabnaa qaar. Allah idin siin, waa idin salaamaya, waa idinku daashay. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta isalaatana wacalaykum assalaam waraxmatullaahi.